Kulankan uu guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland la qaatay sariflayaasha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana ku wehelinayay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland iyo agaasimo waaxidyada baanka. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii sariflayaasha gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ay isku xog waraysan lahaayeen, waxaana guddida sariflayaasha gobolka Togdheer ay halkaasi shahaadooyin ku maamuuseen guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe sidii wanaagsaneyd ee salka iyo seeska ugu dhigan daalaadhici shilinka Somaliland. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Cali, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo lacagta ee Baanka Dhexe Somaliland, iyo agaasimaha waaxda xidhiirka dadweynaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee Baanka Dhexe Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, waxaanay halkaasi ka jeediyeen kelmado soo dhoweyn ah.
Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay markaa Baanka Dhexe inaan maanta halkan idinku soo dhaweyno idinkoo ah guddiga sare ee sariflayaasha gobolka Togdheer, oo runtii ay isu keentay shaqada inaga dhexaysa. Baanku waa hay-adda u qaabilsan qaranka howlaha sarifka iyo maamulkooda. Sarifkuna waa shaqo loo baahan yahay, oo waxaynu nahay waddan muxuu dunida la macaamila oo wax ka soo iibsada. Marka baahida dunida ee aynu la macaamilaynaa keentay markaa inaynu u baahano sarif u baahano.
Guddoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer, Jamaal Maxamed Cali, ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta kale hanaanka ay salka ugu dhigeen sarifka.
Haddaan ka warramo socdaalkaygan, wuxuu ku saabsanaa dardargelinta lacagta shilinka Somaliland. Waxaanu nahay hay-ad ka tirsan baanka oo hoos timaada lacagta qaranka, idinkaa noo qaabilsan. Annaguna waxaanu nahay farac idinka ka mid ah. Lacagta Somaliland mar bay gaadhay 1,100,000, 1,100,000 ayay gaadhay. Waxa weeyaan waxyeelaynagu ahayd dhammaantiin, waxyeelay ku ahayd. Ilahay amarkiisa waxaa inoo soo jebiyey oo la dagaalamay baanka dhexaa la dagaalamay. Waa ku mahadsantiin. Socdaalkayga laba qodob waa oo dalladaa guud inaan midayno ayaan horta marka hore kowahayd, iyo in idinka inaan idin mahadnaqdano. Ninku hadduu shaqadiisa, shaqada qaranka u hayo, si wacan uu qabto, waa looga mahad celiyaa. Bulshadu baankii ka hele lacagtii baylada ahayd boholyowgii ka raysato Baqdaadaa soo afjaray.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, iyo Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa waxay ka warrameen siyaasadda ay salka ugu dhigeen sarifka, waxaanay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland.
Runtii dee sharaf bay noo tahay aniga guddoomiyaba inaanu hadday guddoomiyaha sharaf bay u tahay inaanu nahay dad ku guulaystay la dagaalankii sicir bararka. Taa waxaa iyaga qudheedi mahadda le oo in la ilaaweynin inay dowladdu nala shaqaysay. Haddaan dowladda dhexe nala shaqayn keligii maanay suuro gasheena, dee waxa dowladdu suuqii lacagta gelin kartaa moogta. Laakiin dowladdii annaguba inaanu siyaasad laysku afkartay oonu shilinkii kor ugu qaadno ay nala jaan qaaday, oo hoggaankaa dowladda hay iyo hoggaanka iyagu aanay marnaba culays ka baxsan xorriyaddii aanu haysanay inaan ku maamulno ay noo fasaxday. Taana waa maaragtay waa lamaylaabaan weeye.
Runtii sidaa agaasimaha guud sheegay, cid qeybta weyn ka qaadatay waa xukuumadda oo madaxweyne ugu horeeyo, iyagoo lacagtii suuqa geli jirtay ee ka baxsan miisaaniyadda xakameeyey si aan lacagta suuqa u gelin. Taas baa runtii u asala sicirkan iminka hoos u dhacay doolarka ee qaaligareeyey muxuu ahaa laandka. Anaguna wixii farsamo ah ayaanu muxuu ahaa ku kordhinay oo inaanu xadidno inta suuqa gelaysa. Koko baanu iibsana anagu lacagta laftarkeeda, lacagta shilinka Soomaaliga ah annagaa dib u iibsana. Sicirkana sanadka waxaanu jecelaya inaanu 8500 aanu ku hayno, oo sicirka qolooyinka ku qaata shilin Soomaaliga mushaarka, sida ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda, raalli bay intaa ka yihiin, kuwa doolarka raalli bay ka yihiin. Marka hadduu kor kaco iyo hadduu hoos u dhacba, labada qoloba uu saameynaya. Laakiin haddii sicir la isku ogyahay, kii wax iibsanayey, kii shaaya cabayey, kii cuntada cunaayey wuu kusoo talagelaya inuu sicirku meelaha jooga haa.
Gebagabadiina guddida sariflayaasha gobolka Togdheer waxa ay shahaadooyin ku maamuuseen guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee baanka Axmed Xasan Carwo. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.